Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dowladda Indiya oo goor dhoweyd ku dhawaaqay in ay weerari doonaan Bakistan, welibana Indiya waxa ay ku hanjabtay in maamka dhulka ay Bakistan ka tirtiri doonto. Israa'iil iyo Mareykanka oo goor dhoweyd iyaguna ku dhawaaqeen xilliga ay dib u bilaabi doonaan weerar milatari oo ay ku qaadaan Iiraan, iyo telefishinada Iiraan oo laga bilaabay in dadka la baro sida qoryaha loo adeegsado. Dowladda Suuriya oo la soo baxday diyaarado dagaal oo casri ah oo raadaarada ka dhuunta oo ay ka heleen Ruushka, iyo Israa'iil oo arrintan aad uga naxday xilli xalay Netanyahu uu ku dhawaaqay in gudaha dhulka Suuriya ay dhul aad u ballaaran ka qabsadeen. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin haddii aanu ku bilowno. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 16-ka bisha May sannadda 2026. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, mid ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya dalka Indiya ayaa mar kale ka dhawaajiyey suurtagalnimada in ay Indiya dib u bilowdo markaa weerar milatari oo ay ku qaadayso dowladda Bakistan. Dowladda Indiya waxay arrintan sabab weyn ay uga dhigaysaa in weerarkaasi Bakistan lagu qaadayo uu maalmaha soo socda dhici karo, in ay Bakistan gudaha dhulka Indiya ay ka wado laba howl oo runtii aad uga xanaajiyey ciidanka dowladda waddanka Indiya. Waa marka koowaade, dowladda Bakistan oo maalgelisay kooxo rabshado ka geysta gudaha dalka Indiya, iyo marka labaad oo ah in ay Bakistan doonayso in dowladda Indiya ay qeybo ka mida dhulkeeda ay xoog markaa kaga qaadato. Waxaana ay sidaasi ciidanka Bakistan xadgudubyo kala duwan ay ka geysteen gudaha dhulka Indiya, sida uu sheegayo sarkaal ka mid a saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi. Iyadoo aanu ognahay in dagaal uu dhex maray bishii May ee 2025, kaasoo muddo gaaban socday, ayay labada dowladood isku adeegsadeen hub kala duwan, iyada oo guusha dagaalkani la sheegay in ay raacday dhanka Bakistan. Balse hadda Indiya ayaa la ogaaday in si adag ay u diyaargarowday haddii ay noqon lahayd dhanka diyaaradaha dagaalka, oo ay diyaarado dagaal oo casri ah ay ka soo iibsatay dalal uu ka mid yahay Faransiiska. Waxaa kaloo Indiya ay tababar xoog la ay siisay ciidankeeda diyaaradahaas dagaalka casriga kaxeynaya, maadaama mid ka mida diyaaradaha ay ka soo iibsadeen dhanka Faransiiska oo casri ah oo ah nooca jiilka shanaad ay ciidanka Indiya dhowr marqalad ayagu ka dhacay ay dhulka ugu soo rideen. Si kastaba ha noqotee, Indiya waxa ay dhowaan sidoo kale tijaabo ku samaysay mid ka mida gantaalada subarsoniga ah, kuwaasoo la sheegay in 1400 oo kilomitir uu wax ka duqeyn karo. Gantaalkan ayayna sidoo kale Indiya ku faantay in uusan jirin nidaam difaaceed celin karaa. Tijaabooyinka gantaalka waxaa barbar socota diyaarado drones ah oo ay Indiya la sheegay in ay markaasi farsamaysay, qaarna dalal ay ka soo iibsatay, kuwaasoo ay doonayso in ay dagaal kula gasho dhanka Bakistan. Dowladda Bakistan qudheeda diyaargarow xoog leh ayay samaysay, waxaana ay Shiinaha ka soo qaadanayaan diyaaradda J-35, taasi oo ah mid ka mid a diyaaradaha jiilka shanaad ee raadaarada ka dhuunta ee dagaalkooduna marka ay dagaalamayaan aada u sarreysa. Halka sidoo kale tijaabo ay sameeyeen Bakistan ay iyaguna ku gaareen hadafkooda ah in ay samaystaan gantaalka hypersoniga ee Fatax 2 ama Fatax 4, kaasi oo noqonaya mid ridadiisu aad u dheer tahay oo gaaraya ilaa iyo 1400 oo kilomitir ilaa 750 kilomitir, qaadi karana madaxyo qarxaya, kuwaasoo culeyskooda uu gaarayo ilaa iyo 500 oo kilogaram, sida xogta gantaalka ay tijaabisay ee hypersoniga ah ee dowladda Bakistan. Bakistan waxay sheegtay gantaalkeeda Fatax 4 in uu yahay gantaal raadaarada ka dhuunta, halka sidoo kalena ay tijaabo ku sameeyeen gantaallo cruise ah oo iyaguna ka dhici kara diyaaradaha dagaal ee Bakistan iyo Shiinaha ay wada farsameeyeen. Diyaargarowgaas xoogga leh, Indiya ayaa hadda ku hanjabtay In arrimaha socda ay keeni karaan in Indiya duulaan milatari oo culus ay mar kale ku qaado dowladda Bakistan. Waxaana uu Generaalka Dwivedi, oo ah mid ka mid ah ragga hogaaminaya ciidanka milatariga ee dowladda Indiya, uu ku hanjabay in maabka laga tirtiri doono dowladda Bakistan. Ereygan marka dib loo tixraaco waxa uu noqon karaa, maadaama labada dal ay yihiin laba dal oo nuclear haysta, xaaladooda khilaafkana uu cirka isku shareeray, waxa ay keeni kartaa in ay isku adeegsadaan hub markaasi halis ah, kaasoo dhibaato xoog leh labada dal u geysan karaa. Dhanka generaalka ugu sarreeya Bakistan, Asim Muniirna, uu telefishinada dowladda Bakistan gudaheeda uu ka sheegay in ay Bakistan Indiya markaa iska dhicinayso oo aysan haba yaraatee u joojinin, balse Bakistan ay sugayso inta Indiya ay ku xadgudubto. Labada dal ayaa waxa ay isku adeegsadaan ururo diimeedyo ka kala jira labada dhinac. Dhanka Indiya waxay adeegsataa ururo sheegta inay yihiin Islaamiyiin, qaraxyana u geysta ciidanka Bakistan, halka ay dowladda Bakistanna taageerto ururada ka soo horjeeda dowladda waddanka Indiya. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay goor dhoweyd la ogaaday inay ku dhawaaqeen go'aanna ay ka gaareen wakhtiga kama dambaysta ah ee labadan dowladood ay dagaal milatari ku qaadaan mar kale dowladda Iiraan. Sida la ogaaday, Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka soo laabtay China, waxaana uu hadda diiradda saaraya arrinta dowladda Iiraan, halka Netanyahu walaaca ugu xooggan ee heesta uu yahay in Iiraan ay gacanta ku haysato uranium la bacrimiyey, sidoo kalena ay Iiraan haysato markaasi, sida uu sheegayo, gantaalo iyo diyaarado halis ku ah amniga dowladda Israa'iil. Arrinta ugu xun ee Netanyahu uu raadinayo in la sameeyo waxay tahay in la burburiyo gebi ahaanba dowladda Iiraan oo awooddeeda dhanka gobolka Bariga Dhexe dhulka la geliyo, si awoodda dowladda Israa'iil ay markaasi u soo sara kacdo, maadaama dowladda keliya ee tahay Bariga Dhexe ay Israa'iil ka cabsanayso dowladda Iiraan. Wuxuu u kaashanayaa Maraykanka, welina waxa uu Aqalka Cad ka wadaa olole uu ku bixinayo wakhtigii dhaqaale, kaasoo Donald Trump markaasi lagu qancinayo in dagaalka mar kale lagu laabto. Israa'iil ciidankeeda cirka ayaa la arkay inay sameynayaan dhowlatus ay ugu diyaargaroobayaan in mar kale weerar baaxad leh ay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan, halka Maraykanka uu maanta sameeyey dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa, iyada oo la arkayay diyaaradaha shidaalka ku siiya kuwa dagaalka hawada ay ka kacayaan saldhigyo ku yaala dowladaha Carabta ee gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale diyaarado sirdoon ayaa la sheegay inay xogo ka ururinayaan dhaqdhaqaaqa ciidanka badda ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale kuwa markaasi gudaha ee milatariga dowladda Iiraan. Haddaba hadda go'aan rasmi ah ayaa ka soo baxday dhanka Trump iyo Netanyahu, waxaana la ogaaday isbuucan dhammaadkiisa in ay noqon karayso xilliga ay duulaanka ku qaadayaan dowladda Iiraan. Welibana Trump uu sheegay in Iiraan aysan diyaar u ahayn in heshiis ay ka gasho hubka nukliyeerka, taas haddii ay dhici weydana in dagaalka uu baaxad yeelan doono. Meelaha la weerarayo waxaa lagu sheegay xarumaha shidaalka, xarumaha korontada, xarumo ay sheegeen in ay Iiraan ku kaydsato gantaalaha darooniska, iyo sidoo kale in xitaa milatari ay galaan markaasi gudaha xarumo nukliyeer oo ay yaalaan uranium la bacrimiye, kadibna Maraykanka iyo Israa'iil ay sidaasi ku soo xadaan. Iiraan telefishinadeeda waxa ay bilaabeen tabinta in ay dadka baraan sida loo adeegsado qoryaha AK-47 iyo kuwa kale, si markaasi ay qayb uga noqdaan duulaanka Maraykanka Israa'iil sidii laysaga difaaci lahaa. Xaaladda gobolka ayaa mar kale sare u kacday, waxaana isbuucan dhammaadkiisa, waa isbuucan hadda bilowday dhammaadkiisa, suuragal ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan weerar milatari oo aad u weyn gudaha dalka Iiraan, sida ay tabinayaan jariiradaha ka soo baxa gudaha dalka Maraykanka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkula wadaagayo haddii aan soo qabto, dowladda Suuriya waxay mar qura maanta ay la soo baxday diyaarado dagaal oo ay Ruushka ka soo heleen, ahna nooca jiilka markaasi afaraad ee Ruushka uu farsameeyo. Jiilkan afraad ee diyaaradaha waxaa sidoo kale ku xiran qalabyo tiknoolajiyadeed oo aad u sarreeya, kuwaasoo awood u siinaya diyaaradda MiG 29 oo ah jiilka afraad ee Ruushka markaasi uu farsameeyo in raadaarada ay ka dhuntaan, habdagaalka hawadana ay aad uga sarreeyaan marka loo eego diyaaradaha kale ee dunida laga isticmaalo.
Waxaana ay mararka qaar la tartami karaysaa diyaaradaha jiilka shanaad, maadaama qalabyada tiknoolajiyada ku xiran haddii ay aad u horumarsan yihiin ay keeni karto farsamadeeda dagaalka in uu aad u sarreeyo. Ciidanka cirka ee markaasi Suuriya ee dowladda Axmed al-Sharac ayaana maanta ilaa iyo afar xabo oo diyaaradaha MiG 29 hawada markaasi Suuriya ku wareegayey, waxayna ilaalinayeen ayaa la yidhi hawada dalka Suuriya in aan mar kale la adeegsan si bilaa sharci darro ah. Suuriya ayaa u diyaar garowday ayaa la yidhi si buuxda qaabkii hawadeeda ay uga ceshan lahayd Israel, maadaama Israa'iil markan ay doonayso in dagaal labaad ay ku qaada Iiraan. Waxay rabtaa inay adeegsato hawada dalka Suuriya. Saas la ajligeed Axmed al-Sharac ayaa dhoolatus iyo digniinba u diray Israel, waxaana uu kiciyay diyaaradahan. Netanyahu xalay waxa uu ku dhawaaqay in ay dhulka Suuriya gudihiisa ay dhul ballaaran ka qabsadeen, wuxuuna sheegay in ay qabsashadaasi keenayso inay iska ilaaliyaan oo amnigooda ay ka ilaashadaan Islaamiyiinta qabsaday Dimashq, sida uu hadalka u dhigay. Balse maanta marka loo eego diyaaradahan la kiciyey ee sida lama filaanka Israa'iil ay markaasi u aragtay in ay Suuriyaba haysato ayna meel ku qarsanaysay, waxa uu Israa'iil noqotay mid aad uga cabsi qabta awoodda markaasi dowladda Suuriya. Suuriya waxay sidoo kale raadaaro iyo nidaam difaaciyo ka heshay dowladda Turkiga, taasoo awood u siinaysa dagaalka labaad ee Israa'iil iyo Maraykanka doonayaan inay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan in aysan Israa'iil si fudud hawada dalka Suuriya u adeegsan. Waxaa kaloo jirta haddii ay dhacdo in ciidanka Suuriya iyo kuwa Israa'iil isku dhacaan in Israa'iil ay la kulmi karto weeraro dhanka cirka ah, maadaama ay Suuriya haysato diyaaradahan halista badan iyo sidoo kale raadaaro markaasi u sheegaya cadowga diyaaradahooda in hawada ay weerar ku soo yihiin. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoo like saarin ha ka tegi channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsan.